Ka waran hadaalugii caalam ee geerida ka maamusho qofka daciifka booska ma laho. Haddaba hadaa qabin geesinimaa ku noolaatid adduunkaaseeto, ha soo galin haddaa fursad haystaa. Qaybihii hore waxaan ku aragnay Khaalid oo soo gala dhulka Zaykola oo ogaaday dhibco maskaxina ku kala dhaqmaan reer Zaykola. Qofkii dhibcihii maskaxdiisa ilaalsan waaye loo geynaa fagaaraha. Khaalid oo isku day inuu soo baxo oo gartay inuu bax kareenin sanad kadib, siduu ugu dhex noolaanaa sanad meel uu maalin joogi waayo? Su-aalooyin badan waa gudaha xalqadana ku dhex ogaanaysaan. Kusoo dhawo channelka Magaalooyin Saska. Nabi Maxamed sal allahu alaihi wasallam. Ciidukum mubaarak, qabal Allah minna wa minkum saalix al. Markuu Khaalid soo laabto kadib, wadada uu maraa asoo fikiraayo oo isdhahaayo: sidee magaalkan ugu noolaanaysaa lacnada leh? Hal maalina ku noolaan weyse, ma sanadana ku sugayna ku noolaatid? Hadday kasoo wareegat sanad aa noqotid qof ugu fiiraysan, aa dhimatid, awowgaaga suu ku ogaan doonaa? Ama uu isdhahaa awowgaa wiilka uu dhintay sida hooyadeedii aabaheyga camal. Asoo saas u fikiraa, Khaalid waxaa ku kordhacay gaariga, ku kordhacay gaari. Ninka hooyada qayliya, wuxuu dhahay: hortaad ma arkaysid miya? Gaari waa istaagday, waxaa kasoo degatay Asiil. Wax maa ku gaaray? Khaalid muusan u jawaabin, uu ka tagay. Kadib aa niyadda ka dhahday: haduu qof kale ahaan la'aa wuxuu naga qaadan la'aay, lacaguu naga qaadan la'aay. Saacadaha kasoo wareegtay, Khaalidna uu fikri wayaa. Kadib webiyo ark biyuhu ka cabay, geed hoostiisa oo fadhiisaday, niyad asoo ka dhahaya: adoo aabaha muna joog la'aa, maalinta koowaad meeshaan lagu gowracaya, xataa muno kama badbaad, asxaabteeda kulli meesha caqli kuma hayaan, dad kale ka fikirnaya seenta la fukinta seefta ku dhicin. Wuxuu u kacay siduu webigu ugu qabaysado. Markuu webigii gal rabay, wuxuu maqlay cod qariib uu maqlay. Gadaal uu fiiriyey, waa loo qoslaayaan. Geedkiisu iskaa soo laabtay. Cirka markuu fiiriyey waa bahbeen. Subaxaa la gaaray, qoraxdaa soo baxay. Khaalid wuxuu kusoo kacay qayli meesha ka dhacaayo. Markuu fiiriyey, waa hooyo qaylinayso: cunugeegaa lii badbaadiyo, cunugeed baduu ku jiraa. Khaalida kadib booda badiyooga. Markuu galo, cunug wuu soo bixiyey. Cunug markuu fiiriy, cunug ma neefsan waayo. Gacanta waxaa wad ku saaray, wuu ku riix, wuu ku riix. Dadka dhan meesha joogeen way daawanayeen. Kadib Asiila u maatay kale xanaa sameynaya. Khaalid umuusan jawaabin, shaqadiisuu sii watay. Kadib cunugu uu neefsaday. Markuu neefsaday, ishiisuu kala furay, hooyadiisu uu cararay. Hooyadiisu oonaysa waxay ku dhahday: wiilow, maxaa kugu mahad celiya? Wax ma rabeeya, cunugaa ka ilaalsadi. Kadib biyaha Asiil aa weydiisay: intee waxaan ka baratay? Markuu soo fiiriyo, wuxuu arkay inay tahay dabiibada. Wuxuu maqlay dhaqaaqa qalbigiisa, wuxuu ka yaabay quruxda timaheeda. Kadib uu niyad ka dhexe Asiil. Ayadana waxay ogaatay in waa wiilkay ku dhufatay faraska. Khaalid ugu jawaabay: waxaan wax caadi waay, markaa Masar joogaa la baray. Masar maxaa la dhahaa? Iska dhaaf, waa sheeko dheer. Adiga reer Zaykola ma tihid miya? Maya, ani shalay imaada, albaabkana waa lagu xiray. Inay gadaal u duruqday, wejigeeda murugo ka muuqata, waxay dhahday: ani camalaa tahay dakhtaradan warkeeda ma yaro, sheeko weynaa ka dambeeyo. See camal ada reer Zaykola ma tihid miya? Haa, an reer Zaykola ma ihi. Asiil waxay aragtay dhaawac wejiga Khaalid ku yaalay. Karaan loq faraska dhaawac uu kuu geysaday, caadi waa, ii sheekay sheekadaada. Dib ay fadhiisadeen. Asiil waxay bilowday inay ugu sheekayso sheekadeeda. Stop, zaman gadaal ugu laabano. Waagii hore waxaa jiri jiray dagaalooyin ka dhexeeya magaalooyinka iyo Zaykola. Waxaa kamid ahaa magaalooyinkaas magaalada Bijana. Magaalada Bijana waxaa ku dhalatay Asiila ku dhalatay. Kadib dambe maalin maalmaha duulahan soo qaaday reer Zaykola karaa reer Bijana. Markay reer Bijana karaayeen, meesha joogeen lasoo qafaaladay. Asiil dadkaas ay ku jirtay. Marka Zaykola la keenay, Asiil waxaa ku dhacay lacnada Zaykola ku dhacay. Suuq adoomada geeyeen. Markii suuq adoomada geeyeen, nasiib wanaag waxaa gatay nin fiican gatay oo dakhtar. Sanad kadib intuu dhimanin uu xoreeyay. Kadib dambe Asiil waxay sii bilowday waxbarashadeeda, sii bilowday ayada uu sheekeynaysa Khaalid: waa kan amaan waxaa kamid ah dad muhaajirsanaa kamid ahayay Kola. Khaalid ay weydiiyey: maxaad ugu laaban weysa magaaladaada Zaykola? Magaalooyinka way ka duwan, awood u gaaraysaa, adaa ogaan doontid intaad joogtid. Zaykola Binjana ta adduunka joogna annaga. Ayagoo saas fadhiyaan, Asiil gawra u maad soo bax, waa lagu wucuyaa. Asiil waa ka dhahday: fiir, adina sheekada inaa dhegeysadaa arwaa intee kaa hela? Ana badanka intaa joogaa geedkan hoostiisa fadhiya ayay waa inaa kulanta dambe. Asiil way ka tagday. Khaalid uu niyad wuxuu ka dhahay: ka waran inaa noqotid sida Asiil camal ah, hanta samaysatid? Maya, marow inaa joogo dhulkan lacnad, laakiin sida ugu baxaa, aan ka baxa, intee aadaa, sidee magaalada ugu laabana? Su'aalooyin badan ee zamanka u jawaabi doonto. Sidaan ugu tago magaaladan inaan noolaadaa, sidaan u noolaado waa inaan shaqaysadaa, saasaa kaa rabaa. Si walba duruufaha u adag tahay waa inaa u adkaysataa, aana isku dayda inaa bedeshay. Khaalid wuxuu soo shaqada u raadiyo, laakiin meel walbuu aada shaqo heleyna, waa la diidaa. Wuxuu fadhiisaday wadaduu fadhiisaday, meel xaggaas Yaamin uu aaday. Yaamin, saaxiib, seetahay? Waan fiicanahay. Waa maalintii kadib. Fiir saaxiib, waa shaqaa raadin waaye. Man meesha meelaha shaqada ma aha, kaal anaa shaqsiinaayo. Ka xaaraan ee marow maya, shaqo sharaf leh waaye, waxay kaa rabtaa awood jirka bise kaa soo bax. Soo baxeen Yaamin iyo Khaalid. Waxay imaadeen meel buura, imaadeen ay godan saaran yihiin. Khaalid ay weydiiyey Yaamin: meesha miya meesha? Haa, meeshan waxaa lagu burburiyaa dhagaxyada, lagu burburiyaa, kadib biraa laga dhigaa, kadib dambe guryadaa lagu dhisaa. Maalintii 7 dhibcaa qaadanaysaa. Ma aqbal shaqada? Haa, waa aqbalay. Hay ismuujihe. Shaqada ay bilaabeen dhagax jijibintii. Dadka dhan waxay ka yaabneen Khaalid awoodiisa ka yaabneen. Markii asi Yaamin ku galeen tartan, qanciyoodii jibiyey dhagaxyada. Kadib Khaalid wuxuu arkay.
Gabdho ka shaqeynaa dhagax jawiskaaseeto. Yaamin weydiiyey dhulkan qof markuu gaaro 17 sano wuxuu bilaabaa shaqadiisa. Meeshan jixin jixmayaal qofkii samaysan waa dhibcaha maskaxdiisa iyo hantidiisa waa la gowracaa, ama haddii kale dhibcaha waa la kala dhaxlaa, ama la kala dhaxlaa, haa waa la kala dhaxlaa. Habeenkii aa la gaaray, dadka dhan way kala tageen. Khaalida ku dhehe Yaamin soo bax, ajarkeena soo qaadaneynaa. Maya, markaa baxdid ajarka adoo kusoo gaaraya. Way soo baxeen. Yaamin wuxuu ku dhahay Khaalid horna maqaaxi isku raacno saaxiib, maanta ana kulanaa leeyahay. Way kala tageen. Markuu Khaalid kasoo tagay kadib wuxuu galay maqaaxi u galay. Markuu maqaaxida soo galay wuxuu ka yahay dadka dhan rooti bisay cunaayeen. Ninka maqaaxida u imaaday, soo dhawow taajirka, maxaa ku siinaa, maxaad haysaa? Rooti ahayaa, rooti 1 dhibic, bariiska 3 dhibic, doorada 5 dhibic, hilibka 8 dhibic, rooti iyo dooro isii. Kadib uu markuu cunay uu baxay, xeebtu aaday asagoo Asiil sugaayo. Niyad wuxuu ka dhexday imaata maxaa ku dhahaa tolo, maxaan u sheegaa? Isagoo saas ugu fikiraya hurdaa ka tamfurtay wuu dhacay. Subaxdii yaa la gaaray. Subaxdii marka la gaaray shaqadiisa uu kacay, waxaa wadada ku qabtay saddex nin wadada awa lacagteena, lacagtaa shala shaqaysatay waa inaa wax naga siisaa, waxaan siinaya ma jiro. Khaalid iyo nimanka gacanta isla galeen. Nimanka Khaalid iskugu tagay way dileen. Waxaa meesha soo maray Yaamina soo maray, uu ka qabun siinaya waxaa rabtay iska dhaaf, waxaa siinaya ma jiro. Khaalid iska bixi laba dhibco waayo, haddii kale wuu ku dilaan hadaa bixin wey. Khaalid labadiisa dhibco uu bixiyey. Kadib uu Yaamin weydiiyey yaa waa nimankaan waxay labada dhibco igaa qaad? Nimankan waxay xoogaan dadka xoogaan dhibcooyin kan hadaasiin way dilaayaan. Askartana askarta dadka ma ka qabanayaan miyaa? Sekool lagama diido isdhicitaan dhul yaa badan. Soo bax saaxiibo, shaqadeena iska aadeena. See camal maalintii 7 dhibcaadaa shaqaysanaya, 5 dhibcaa cunaya, loo dhibcan liga qaadanaya, maxaa ii soo haraayo? Waa inaad si fiican u shaqaysataa, laakiin laga yaabo inaad badbaadiso dhibcooyinka hore u hayst intaadan imaanin hayna gaar 1000 dhibic, laakiin marnaba ha u dhawaanin dhibcahaas. Waa maxay dhibcahaaseeto? Hadaa loo dhawaado maxaa dhacayo? Maalimaha kasoo wareegatay Khaalid subaxdii uu kalahaa nimankii umaanayaan laba dhibcay qaadanayaan. Shaqadiisu aadaa, dhagaxyaduu jibinaa, qaaxiduu soo maraa, rootigii dooruu soo cunaa, imaana Asiiluu sugaa, uu seexanaa. Maalin maalimaha kamid ah Khaalid ayaa Yaamin weydiiyey waxaa rabaa buug qalin aa rabaa, maxaa ka rabtaa? Intaa psychology waxaa rabaa waxyaalaha arkay inaa qoraa rabaa, soo niyad iyo Asiil inaa waraaqad inaa ugu tagaa rabaa. Waxaa kuu tilmaamaa maktabada ka helaysaa waraaqadii qalin. Maktabada uu tilmaamay. Markuu Khaalid imaaday soo galay wuxuu arkay nin keligiis meesha fadhiyo. Ninkii wuxuu ku dhahay qariib xoogistaha ah. Khaalid uu ka yahay wuxuu dhahay sidee ii garatay? Dad kala shaqayn jireen Khaalid aa u bixiyeen ninka qariibka xoogistaha ah. Khaalid markuu soo galay wuxuu ka yahay maktabada sida u weyneed. Ninkii uu weydiiyey reer Sekool buwaagtan dhan may akhrisadeen? Haa. Kole buwaagtan lacag fiican ay kuu keentaa male? May, lacag fiican ma ii keen, hal buug le si fiican u gaday. Buugga muxuu ahaa? Anigu weli ma akhrisanin buuggaas, laakiin gadanaa zaa'id u saas darteed lacag fiican ka qaatay. Buugga waxaa ku qoran dhul anaka naga duwan iyo god daasoon la dhahaa Sirdaab Fuuri. Sirdaab Fuuri maa dhahay? Haa. Buug dhammaystiran muu ahaa? Haa, buug dhammaystiran uu ahaa. Nusqad kale ma ka heesaa? May, kaas bisaa ka heeyo. Waan isku naxay, wadnahii garaaciisaa maqle. Ninka kaa gata aawo, ma ii tilmaam kartaa? Wiilkaygii oo 20 sano aa kasoo wareegatay ma garan kari. Ha ii tilmaam ninka suu ekaa. Nin wuxuu ahaa dheer oo garba fidsan leh, jid anaka naga duwan uu ka hadlaayo. Macquul miya inuu yahay kan kuu soo dhacay? Qalin iyo waraaqadaa kasoo qaatay, waan soo baxay. Xeebtii imaada anigoo niyada ka dhahayo macquul miya inuu yahay asaga? Macquul miya ninka buugga kata inuu yahay aabahayga? Waxaa u diidaa hooyo aaba sirtaa kumay kasoo deganino. May noqon kartaa inay weli dhulka Zekoole ay joogaan? Intee ka helaa buuggaaseeto? Dadka inta joogaan wax bilaash uma bixiyaan. Wax walbay ahaataa waana isku daya inaa helo buuggaaseeto. Buuggay ka hadlowsaa? Gadaala soo fiiriyay, waa Asiil. Maxaa kuu dhic? Maxaa u qaylinaysa? Mar walba asaa ma u qaylisaa? Nafsadaa iskula hadashaa. Maxaa buugga ka hadlaysa? Waxaan ogaaday buug iga bixinaa magaaladan. Ani waxaa la yidhahaa Khaalid, magac fiican. Waxaan kaa ballan qaaday inaan imaan doono sheekada dhegeysan doono. Bil kadib aa imaatay miya? Waa soo dhaqsato. Bishaan waa mashquulsanaa, laakiin ma hilmaamin balankaa kaa qaaday. Adiga ma ii sugaysa? Maya. Ay ii sheekay magaaladaada. Aniga markoodaa soo gala waxaa isdhahayay dadka Sekool way waalan yihiin, laakiin adaa ka hadla magaalada anigaa noqonaya qofka waalan. Adigaadaa kuu sheegay sheekadeeda, ma aaminaysaa? Horta ii sheegbo. Markii hore waxaan isdhahay Zekoole waxay kamid tahay magaalooyinka oo dadka ay ka seenin oo TV-ga laga soo daayay. TV maxaa la dhahaa? Iska dhaaf waxaaseeto. Ee ma kasaysaa? Maya. Africa, America, Aasiya? Maya, waxaas dhan ma kasaya. Maxaa ka wada waxaaseeto? Kuwaas waa qaarada caalamkeyga. Ani Masar may weyn tahay? Maa qofa Zekoole ku nool 8000 camal ay gaaraya, anakaa ka badan 8 milyan waa dhaafeen. Wadankeyga wax walbaa laga helaa, sida TV-ga, internet, wax walbaa laga helaa. Adiga maxaa inta ku keenay markaada wadanka wax walba? Anoo murugeysan awowgay weyn maalin igaa sheekeeyey goddaasoo mooy wax ugu dhacay waansho darna. Kadib dambe wuxuu bilaabay inuu ugu sheekeeyo siduu kusoo waxaa ka yaabanaya dadka meeshan joogaan dadkii horeen u egyihiin, maxayna dhahaa 2090 bis waayo. Waxaa hubsaday Zekoole inay sixir haysto. Adinkay sixirnaystaa maxay tahay? Dad waraaqada wax marka caalamkan joogtiin dadka lacagta ma kala duwano. Haa, anakan saas camal leh lacagta u kala duwannahay. Sheekada qariib waaye. Ka waran inaa markale ii dhamaysteed aa sheekada TV-ga hadhowda ii dhamaystay. Ayadoo ka carabto Khaalid sug sug waxaa ku usoo bixiyay saacadiisa oo markuu soo galaa Zekoole istaagday. Kan waxaa la dhahaa saacad, waxaa lagu ogaadaa waqti. Anaga si kale ku ogaanaa waqtiga. See camal? Waxaa jira niman u xil saaran waqtiga oo derbiga ku qoraayaan bisha, maalinta.
Iyo isbuucyada, laakiin waxbaa jira iga yaabsiiye. Darbi waxaa ku qoran intaas wax ka yaraa ku qoran Zekola dhulka cajiib. Laakiin maanta waxaa ogaaday sabab aa ku bax karo. Ninaa haysado buug aan ku baxi lahaay, waxaana u maleeyaa ninkaas inuu yahay aabahey, laakiin se u helaa Khaalid? Anigu waa sii baxayaa, waan daahsanahay. Markay kacday waxay ku dhahday, waxaa ku faraxsanaa inaa waqti subaxda mar kale gaaray. Khaalid ayaa Yaamin aaday, wuxuu ku dhahay, Yaamin, faras rabaa, maxaa ku falaysaa faras? Waxaan maqlay buug aa jiro meeshaan iga bixin lahaa, inaa raadiyaa rabaa. Qaali waa, laakiin farasta 150 dhibic camal ay gaaraysaa. Ha, waa rabaa wax walba, laakiin laga yaabo inay wax kuu dhibtay. Markasay ku raadinaysaa buugga ma ogi, anaa kuu sheegaya. Zekola afar qayb ay u kala baxdaa: waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo dhexda. Dhexda waa tan uu degan yahay madaxweynaha. Koon hadaa waysid maskaxdaada oo la gaaro maalinta Zekola ama aa buug heshidba, waxaa ka raadinaysid aa ka weysid, caadi waaye, isku day aan leeyahay. Waxaan aaminsanahay maalinta Zekola hadaa la gaaro inay jiraan dad iga faqiiraysan. Hadaa maskaxda wax badan khasaarisid, aa magaalada u laabatid, magaalada waa ka dubnaanaysaa. Waxa ugu dubnaanaa dabaalnimo ugu dubnaanaysa. Waxaa ka hadloosid. Haa Khaalid, saa kuu sheego waaye, hadaa hadda iska khasaarisid maskaxdaada, hadhowdii baalaa noqon doontaa. Khaalid niyadda wuxuu ka dhehe buug ama maskaxda. Uu ka tagay Khaalid Yaamin asoo ogeynin meesha u socdo. Talo Khaalid muxuu dooran doonaa? Wax yar kadib waxaa imaatay meesha shaqada. Siila imaatay ayadoo dadka weydiinaysa Khaalid. Waxaa loo tilmaamay saaxiibkiis Yaamin. Yaamin oo maadamiyaa Yaamin. Yaamin uu isku naxay markuu niyadda wuxuu ka dhahay, dabiibada maxaa inta keenay? Haa, Yaamin waaye. Khaalid aawe? Meel kuma oga, soo careysan uu iga tagay. Maxaa ku dhacay? Waa sheeko dheer waayo. Buugga miyaa ayaa kuu sheegay? Laakiin hadda wuxuu rabay faras uu rabay. Waan ogahay sheekada buug, iska dhaaf, anaa meel ku og. Khaalid waa iga tagday. Yaamin uu yaa weligay ma arkin dabiibada Asiil ayadoo qofsaan ugu fikirayso. Khaalid geedkii hoostiisuu fadhiisaday isagoo soo qabsaday waraaqadiisa. Ma og wuxuu ku qoraayo. Soo saas fadhiya Asiila uu imaatay. Xashqada ugu soo tagay caajislooyi marib inaan shaqaysado, yool kali aan lahaa waa iga lumtay. Asiila weydiisa Khaalid, xala markaa kaa taga maxaa samaysay? Wax ma samey, hurdo dhan igu soo dhicin. Sidoo kale aan hurdo iguma soo dhicin. Waxaa ka fikiraya sida buugga kula raadin lahayn, maadaama aan shaqada la'aan tahay naani ila shaqaysid. Afarta meel aa Zekola aa ka raadsatid buuggaaga, waxaan ku siinaana faras. Aniga makasaa caafi caadi waaye, waa baranaysaa sidee ugu raadinaa meelaha anigaa kuu sheega. Waxaa gaara shaqadeeda waxay gaartaa saddexda meel ay gaartaa Zekola. Waxaa u safraasaa dadka u kaalmeeya, laakiin hal meel aadan aadi karin, qaybta waqooyi ma aadi karin. Waxaysan u aadi karin qaybta waqooyi. Khaalid uu ogolaaday. Asiil way ka tagday, waxay ku dhahday, waa inoo beri, waa inoo beri shaqadayna. Asiil markay baxday, Khaalid farxad awgeed uu seexan waayey. Qalinuu soo qabsaday, wuxuu ku qoray xorriyadda quruxda badan ee arka Zekola. Markoodaan arkaa waxaan isdhahay waa qurxoontaa keli, laakiin hadda waxaa ogaaday inay haysato wax waliba qurxoon. Maalinta kalea la gaaray. Khaalid dhar cusub uu soo gatay. Waqtigii balankaa la gaaray. Waqtigii balanka marka la gaaray, Asiila waa is soo raaceen. Maanta dhar cusub waa wadataa. Qofka dabiibada Asiil la shaqeynaya waa inuu dhar nadiif. Maanta shaqadeen waa qaybta boqortooyada. Diir Asiil, boqortooyada meeshaan dhulka Zekola mala kala dhaxlaa ama waa dastuur? Maya, boqortooyada 5 sano kadib boqorkuu ka deganaa. Boqorka aduu dalka wuxuu sameyn waa uu ka deganaa 5 sano kadib. Adinkan dalkiin saas ma aha miya? Khaalid madaxuu gacanta iska saarto, iska aamusay. Baar gaariga waxay socotay, waxay gaartay qasri weynay gaartay. Qasri markay gaareen way kasoo degadeen, guri qurux badanay dhex galeen. Waxay socdeen, waxay keen nin oo la socdaan dad badan la socdaan, waa boqorka Zekola. Soo dhawo dabiibada Asiil, u jalbajabsadeen. Yaabaa ninkaaneeto? Waa gacan yaraheyga cusub waaye. Waxaa kaa rabaa inaa xaaskayga ii fiirisid, labada maalin kasta way xanuunsan tahay. Asiil Khaalida soo qot meel ila istaagay, waxay dhahay, Khaalid oo iska bax, maanta shaqadaada way dhamaatay. Khaalid uu soo baxay asagoo niyadda ka dhahaya ruxleeda dhulka Zekola yaa ila dareemo Khaalid inuu muna khiyaanooyo. Khaalid uu baxay, wuxuu galay inuu raadiyo buu fuli buu arko. Wuxuu weydiinaya nin dheer oo lahjad qariib leh ku hadlaayo oo ani dhan way ka yaabnaayeen tusaalooyin baaruu saas ah. Kadib ninaa ku dhahay, hadaa rabtid inaa buug maktabada kuu tilmaamaa. Laba dhibciisiye, labada dhibcuu siiyey. Markuu maktabada imaaday, wuxuu arka hal nin bis meesha joogo. Uu soo galay. Khaalid wuxuu ka bilaabay inuu raadiyo buuggii. Nasiib xumo, cabaar kadib uu waayey. Wuxuu imaaday meeshii Asiil iskula kulamsanaa loo imaaday. Asiil aa weydiisay Khaalid, meesha buuggaaga? May, ma helin. Caadi waa, weli meelo kalaanoo dhiman. Waxaan ku hayaa Khaalid war farxad badanaa ku haya. Waa maxay? Boqorka uuraa loo leeyahay 3 bil. Aniga maxaa iga gala boqorka? Boqorkaadaa loo dhal wiil. Dhalashada waxaa la fur doonaa albaabka Zekola 6 bil kadib waa la furaa. Kadib si murug leh waxay ku dhahday, markaas kadib waa Khaalid uu farxay. Ma aamin kari, 6 bil bas maa igii dhiman, maka tagaa dhulkaaneeto? Hadday wiil noqoto waan rajeynaa. Ma dareemi kartid farxadda ii keentay. Asiil waa iska dhoola cadeysay. Khaalid Asiil wuxuu tusay xidig qurux badan oo xidigyada kale ka duwan. Xidigaas muu jeedaa? Haa. Xidigaas hadii kadib waxaa la Asiil, marka magaaladii aado waa soo fiirin doonaa, adaa kusoo xasuusa. Asiil waa dhoola cadeysay. Kadib gaari wuxuu socday, wuxuu gaaray meesha Khaalid uu gaaray. Ay waa inoo usbuuca kale, ilaa intaa shaqadaada u laabo. Caawinaada ku hayni lixda maalin intaa jooga, intaaseeto adig shaqadaada usii laabo. Asiil gaarigeeda uu soo baxay, cabaar uu socday. Kadib dambe wuxuu gaaray guri weyn qurux badan oo Asiil gaariga kasoo degatay, qolkeeda dhex fadhiistay, miyaaradda hortiisa fadhiistay ayadoo isla hadlayso. Waxaa dareemayo.
Waxaan farxad miya ama murug? Waxaa waa murugdaaneed, waa caadi, waa haas, laakiin waxaa u malaya inaa jeclaada. Sida u jeclaanaysa laga yaaba inuu rag kale ka duwan yahay, geesinimadiisii iyo waqtidiisa jeclaaday. Kadib waxay fiirisay darashada xidigii fiirisay ayadoo dhool cadaynayso, laakiin uu kaa tag doonaa. Macquul miya inuu Khaalid bil kadib uu ka tago dhulka Zekola oo boqorka loo dhal wiilkii Khaalid buugii mu hel doonaa? Haduu ka tago Zekola intuu u gudbi doonaa ama caalamkiisa u laaban doonaa ama caalamkan kale sii joogi doonaa? Siduu isdhahow maa jirto hooyadiisa aabihiisa Zekola meela joogaan ama waxaa waa dadka la gowracay ka mid yihiin? Su'aalooyin badan oo ku dhex ogaan doona xalqadeena kale. Sidaas ku ogeena waxay soo deganaan Jimco dhaaf. Salaam.